Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Insaanka waan abuurnay mashaqo, isagoo mar walba ku dhex jira, mar walba la kulmaya culays, murug, walwal, walbahaar, dhibaatooyin. Saasaanba u abuurnaba, waan abuurnay, waxaana ku dhex abuurnay mashaqo. Qofku waxaa la kulmahaya wax uu ka naxo, wuxuu ka murugoonahayo, wuxuu ka tiiraanyoonahayo, dhinac walba ayay kaga hareeraysan tahay. Noloshan adduunyada ayaana sidaas ah. Meel aan walwal oolin oo muruga aysan oolin oo naxdin aysan oolin waxay taallaa aakhiro, waa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrinkaa isaga ah quluubta dadku waa u kala nugul yihiin, waayo waxaa jira qalbi caamir biliimaan ah, iimaanku ka buuxo, Ilaahay iimaan xoog la siiyey. Masaa'ibta iyo murugadu markay ku timaaddo wuxuu ku qaabilayaa inuu ku raali noqdo biqadaa'ihi wa qadarihi jalla wacala ayuu ku qaabilaya. Markaasaa waxaa kaaga muuqda isagoo masaa'ib badani ay ku dhacday albahjatu waasuruur, farxad iyo firfircoonaan ayaa wejigiisa kaaga muuqanaya. Waayo waxaanu arkahayo adduunyada oo dhibaatooyin ah, wuxuu aaminsan yahay hadduu ku sabro, dar Ilaahay ugu sabro, uu yidhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, uu yidhaahdo Ilaahu musiibadii igu dhacday iga ajar sii. Sabarkaa hadduu la yimaado wuxuu og yahay inuu ka dhaxlayo waxyaalo waaweyn. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaqiinta Ilaahay uu siiyey, isaga iyo Abubakar oo godka ku jira, gaaladiina ay raadinayso ay dul taagan yihiin, ayuu Abubakar wuxuu nebiga ku yidhi: mid ka mid ah kuwaana dul taagan hadduu lugihiisa hoostiisa fiirin lahaa wayna arki lahaa khatarta aan ku jirno meesha aan taagannahay, siday noo dul taagan yihiin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa dannuka yaa Abaa Bakrin biithnayn Allahu haaliuhuma. Abubakarow, maxaad u malaynaysaa labo kan saddexeeya Alla uu yahay? Laa taxzan ina Allaha macana. Ha murugoonin, Ilaahay baa micigeenna ah. Ha murugoon, ha tiiraanyoon, walwal iska ilaali, Ilaahay baa micigeenna ah. Qof Ilaahay micigiisa uu yahay wax ka qaalib noqon kara male. Magaalo dhanna u soo baxday laba nin inay qabato oo disho oo googoyso oo god ku jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa saddex inagu ahbi, wax ay inaga qaadayaan male. Sidii bay noqota xaqiiqdu. Marka qofku markuu og yahay Ilaahay miciyadiisa uu shinsanayo, Ilaahay micigiisa inuu yahay, Ilaahay u hiilinahayo, Ilaahay u gargaarayo, hadduu wanaagsanaado qofku sidaa markuu og yahay, iyadana waxay murugtii iyo hamigiiba waxay uga noqonaysaa cilaaj iyo dawo ay u tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam duca cadiima ayuu akhrin jiray kurbada markay soo food saarto oo ay ku timaado. Waxaa ka mid ahaa ducooyinkiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Waxaa ka mid ahaa: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allah rabu alsamaawaati waalard warabu alcarshi alkariim. Nebigu sal alla alay wasalam, sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, ducadaasuu akhrin jiray murugta iyo kurbada agteeda. Dad badan baa kaa jiran, kuwo badan baa fakri dhulka la yaalla, adigaan waxba hayn oo daymaysan, ku celceli laa ilaaha ila allah. Kelimaadkaas kurbada ah Ilaahay uu ku faydahayo oo kaaga qaadahayo ku celceli: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Nebiyullaahi Yuunus baa Ilaahay ku badbaadiyey badda gunteeda, malay calooshiis ku jira. Kelimaddaa cadiimka ah kurbada Ilaahay ummadda uga faydo Ayada qabso oo ku dheg, meelo kale ha quuldarayn, meelo kale ha fiirfiirin, xariggaa qabso oo ku dheg. Ilaahay baryihiisa badi subxaana wa tacaala, kelimaadka cadiimkaa ku didaal, Ilaahay waa kaa faydaya. Kan jiran baa Ilaahay kuu caafin, kan deymaysan baa Ilaahay deynta ka saari, kan Ilaahay subxana wa tacaala lumay baa Ilaahay noo soo celin, kan waxa weeyaan hidaayada raadinaya Ilaahay noogu hanuunin. Waa in ducadaa iyo baryahaa la badiyaa, gaar ahaan xaaladdan hadda aan ku jirno waa in la badiyaa baryaha oo Ilaahay in badan la tuugaa oo qofku u.